Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo saaray warqad qoraala uu ku magacaabayo Golaha Amniga Qaranka Soomaaliyeed kadib kulan looga hadlayey xaaladaha ammaanka dalka oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadweynaha Soomaalida ee degan magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan inay dhulboob ka wadaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal ka soo yeeray mid ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee deegaanadaasi. Arrinkan ayaa waxaa ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa ka hadlay socdaal shalayto magaalada Taleex ee xarunta maamulka Khaatumo ay ku tageen wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyadoo wasiirka arrimaha gudahana arrinkan uu kaga hadlay deegaanka la yidhaahdo Oog oo ka tirsan Somaliland. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay munaasabad lagu caleema saarayay mid ka mid a odayaasha dhaqanka deegaankaasi, iyadoo munaasabadaasina ay goob joog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka iyo weliba siyaasiyiin, ganacsato iyo waxgarad kale. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn, wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka iyo saaxiibadooduba ay heegan ku jiraan sida ay u weerari lahaayeen saldhigyada ciidanka madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar al Asad, iyadoo uu sheegay in laga sugayo amarka weerarkaasi madaxweyne Barack Obama. Wararka kale ee sboortiga ayaanu idinkugu haynaa warkeenna, waxaana ka mid ah kooxaha Manchester United iyo Chelsea ayaa xalayto kulan xiise leh oo ka dhacay garoonka Old Trafford isku garab dhacay kadib markii ay ismari waayeen. Kooxda Tottenham ayaa iyaduna sheegtay maalmaha soo socda ee ka harsan wakhtiga kala gadashada ciyaaryahanada inay dalban doonaan ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea ee la yidhaahdo Mata.